Assalaamu calaykum. Meeshaan America waxaa ku nool 334 milyan oo bani aadam. Saddexdaas boqol ee milyan, 170 milyan oo ka mid ah waxay isticmaalaan TikTok. Waxaan dhihi karnaa kala bar shacabka Maraykanka TikTok ay isticmaalaan. Saddex anigoo muraahiqiin ah, teenage American ah, haddii ay meel fadhiyaan, laba ka mid ayaa TikTok isticmaalaysa. Ugu yaraanna muwaadinka Amerikaanka 80 daqiiqo waa dhexdhexaadka ayuu ku bixiyaa maalin walba TikToka. Ama xukuumadda markaan ka hadlayn, Amerikaanku waxay aaminsan yihiin annaga caalam gooni ayaan nahay, micnaha wax walba waa inaan annaga leenahay. Sidaas darteed waxaan dareemaynaa khatar Shiinaysku inay macluumaadka muwaadiniinteena hadayaan, kadibna wixii ay rabaan aynu ku samaynayaan, maadaama macluumaadkanaga ay hayaan. Sidaas darteed shirkaddan lagu magacaabo ByteDance, oo ah shirkadda hooye ee TikTok leh, Shiineys yacni, xukuumadda America waxay usoo taagtay laba farood oo aanan mid saddexaad lahayn. Faraca TikTok ee America, farta koobaad, xukuumadda Maraykanka waxay ku leedahay waa inaad ka gadaan shirkad Amerikaan ah, haddii ay noqoto Google, Microsoft, xitaa Walmart oo ah silsilad suuq badeecadaha tafaariiqda lagu iibiyo caana ka ah Maraykanka. Ama farta labaad waxay ku leeyihiin Amerikaanku 19-ka bishan Axaddan soo socota wixii ka dambeeyo waa salaamu calaykum TikTok, waan laalaynaa.
Straight to breaking news from the US, the Supreme Court, that judgment around
2 days from now, it could be banned in the United States.
Taasoo gelisay malaayiin TikTokers Amerikaan ah xaalad baroordiiq furan iyo cay ay kala duldhacayeen xukuumadooda, ay ku tilmaamayaan micnaha sida xukuumadaha shuuciyiinta ah ee applicationada iyo freedom of speech ka hor istaagay.
App was literally supposed to be my way out. So for everyone who's saying, "Go get a job, go get a job," I have
Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduucan arrinkan ku aadan TikTok iyo xoogaa tafaasiil muhiim ah ka war ahaan keli kuulama wadaagayo. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ee gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynay sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi sii mawduuca, waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhawaada mawduuc annaga maanta. Marka koobaad, Soomaalidu waxay dhahaan gaalka dil xaqiisana si dabcan annaga meeshan waxba ma dilayno. Shucuubta galbeedka, Amerikaanka, Yurubiyaanka, micnaha shucuubta insaanka cad, aragtida ay ku fiirinayaan xukuumadahooda iyo mas-uuliyiintooda runtii waa: maxaad igu soo kordhinaysaa aniga ka shakhsi ahaan? Micnaha shakhsi ahaan maxaan kaa faa'iidaya? Mas-uulkana waa shaqaale, haddii uu micnaha uuna waxba ku soo kordhinaynin kir ayay dhahaan, mana caabudaan hogaamiyaha sida meelaha qaar ka dhacdo. Sidaas darteed a wahwahla haddii uu soo sharaxo, uu dhaho canshuurtana waan idinka dhimayaa, mushaarkana kor ayaan idinkugu qaadayaa, waxyaabo badan ayaan idin raqiisinayaa, shaki la'aan way u codaynayaan. Shayga keliya muwaadinkaas quseeyo waa dhaqaalaha. Haddaba Ameerikaanka ayagoo xukuumadooda ciqaabaya waxay sameeyeen shay cajiib ah. Application Shiinays ah ayay number one ka dhigeen gudaha Maraykanka, meelaha dabcan wax laga soo dejiyo, yani xitaa TikTok aanan ahayn, application Shiinays, far Shiinays ku qoran, Shiinays ah, Shiinaha laga leeyahay, oo lagu magacaabo Red Note, oo xoogaa applicationadaas micnaha sida TikTok oo kale u yara eg, ayagoo le micnaha xukuumaddanada keliya ayaan rabnay inaan ka xanaajino, nikaayatan fi xukuumadda Ameerikaanka. Waxayna isu bixiyeen dadkaas malaayiintaas web applicationkaas u guuray micnaha TikTok refugee, qaxooti TikTok ka soo qaxay. Malaayiin ayaa ka mid ahna waxay af ka saareen wadamada Instagramka iyo YouTube-ka. Kusoo dhawaada, annaga waan soo dhaweynaynaa qaxootigaas TikToka ka soo guuray ee Ameerikaanka. Markaan ka hadlayna arrinka mamnuucitaanka TikToka, wuxuu soo bilowday xilligii hore ee Trump, laakiin isjiijiid dheer kadib jamcadii aan soo dhaafnay, maanta shakil ah waa Sabti shalay, yacni maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa qalinka ku duugtay qaanuunkan lagu mamnuucayo TikToka.
The Supreme Court upheld the law that could ban TikTok on Sunday.
Maraykanka gudihiisa, taasoo ka dhigan si rasmi ah maanta keliya inaad haysato lacala haddii aad Maraykanka ku nooshahay oo aad mobile cusub soo gadato, micnaha Play Storeka Google iyo App Storeka keliya in aad ka helayso maanta keliya, berri wixii ka dambeeyo aadan ka helaynin, maadaama shirkadahaas amar lagu siiyey in ay zuuliyaan. Sabab waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso.
Xukuumadda Ameerikaanka maxay ola dagaalamaysaa micnaha TikToka? Sababtu maxay tahay? Arrinku waxay ku leeyihin amniga qowmiga Ameerika ayuu khatar ku yahay. Maxaad ka wadaan? Ninkan waa madaxa maxkamadda sare ee Maraykanka, dabcan Trump ayaana magacaabay markii hore. Wuxuu ku leeyahay ninkan: waxaan ka baqaynaa inay Shiineysku xadaan, aruuriyaan macluumaadka malaayiin Amerikaan, berrina shaki la'aan qof ka mid a malaayiintaas TikTok isticmaasho mas-uul ayuu noqon karaa. Haddaba waxaan arki doonaa, ayuu ku leeyahay, berri haddii aan TikToka dayno mas-uul Amerikaana laakiin Shiinaha u shaqeeyo siday ahaataba. Runtii waa shay u fiirsasho leh, cajiib ah, shay micnaha Shiinaha laga leeyahay oo meesha ka saaray dhammaan applicationada kala duwan ee Maraykanka. Dabcan Facebook markaan ka hadlayna, waxay ku leeyihiin sanadadii yare ee lasoo dhaafay 50% ayuu hoos u dhacay. Micnaha dhalinyarada Amerikaanka way ka guureen Facebooka oo aan ognahay micnaha Maraykanka inuu laga leeyahay, dabcan Mark Zuckerberg. 50% way ka guureen, waxayna aadeen TikTok. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Labada xisbi aqlabiyad Koongareeska ayaa sanadkii aan soo dhaafnay ee 2024-kii isku raacay mamnuucidda TikTok. Bidenna wuu saxiixay, keliyana in la sugayo go'aanka maxkamadda sare, waana midda dhacday Jimcadii shalay aan soo dhaafnay. Laakiin waxaa jira arrin u fiirsasho leh, rajo weyna gelinayo runtii baha TikTok Maraykanka markaan ka hadlayno. Yani haddii aad Maraykanka ku nooshay oo TikTok aad isticmaasho, xogaa aad yara murugaysan tahay, qodobkan runtii waxaa muuqato in uu ku yara farxad gelin doono. Trump ninkan waa isla ninkii aslan fikradda lahaa 2020-kii in TikTok la mamnuuco, laakiin maanta ayadoo wax badan ay isbedeleen, waa dadka u ololeynayo in TikTok aanan la mamnuucin. Sababtoo ah haddii aad u fiirsato ololihii doorashada, Trump si weyn ayuu u isticmaalay TikToka, iyadoo dabcan malaayiintaas Amerikaanka ay joogaan, weliba dhallinyarada u badan. Waana kii lahaa haddii aad rabtaan markuu micnaha doorashadii ololaha, haddii aad rabtaan TikToka in la badbaadiyo oo aanan la mamnuucin, Donald Trump u codeeya.
For all of those that want to save TikTok in America, vote for Trump.
Ilaa 15 milyan ayaana TikToka kala socoto Donald Trump. Si weyn ayuuna u isticmaala isku tabcin, dabcan wuxuuna isku tilmaamaya inuu yahay micnaha TikTok star oo kale yani.
But I'm now a big star on TikTok. We even have TikTok Jack, and we're setting records.
Haddaba mamnuucidan waxay hargelaysaa berri 19-ka, asagana wuxuu xilka qabanayaa Isniinta, micnaha saacada ayaa u dhexeeya. Waxaan isku dayi doonaa, ayuu ku leeyahay, soo celinta TikTok mustaqbalka dhow, sida asaga uu leeyahay. Waxaanan u baahanay, ayuu yidhi, waqti. Weliba intaas kuma un ekaan arrinka TikTok markaan ka hadlayno. Trump wuxuu ku leeyahay: waxaan wacay madaxweynaha Shiinaha, waxaanan ka wada hadalnay arrinka TikTok. Sidoo kale wuxuu casuumay oo imaanayo madaxa TikTok aslan, caleemasaarkiisa ayuu micnaha ku casuumay. TikTok dabcan markaan ka hadlayno ma ahan, ama Maraykanka gudihiisa markaan ka hadlayno ma ahan keliya application laga ninkii keliya ma ahan. TikToka micnaha wax walba oo niyadaada kusoo dhacayo, micnaha waa suuq intaasoo shirkadood ay ku tiirsan yihiin oo yani ganacsiyo badan, xayisiino badan. Runtii waa shay lafaha Maraykanka galay. Yani ma qiyaasi kartaa micnaha shay 170 milyan oo Amerikaan ay isticmaalaan? Jimcadii haddaba aan soo dhaafnay, waa isla shalay oo ahayd isla waqtiga la mamnuucay, shirkadda TikTok leh waxay soo saartay bayaan ay leedahay 19-ka, micnaha berri ah, Axadda 19-ka bishan aan ku jirno, iyadoo la fiirinayo xukuumadda America go'aanka ay qaadatay, waxay ka dhigan tahay in aanan awoodi karin Maraykanka inaan kasii shaqayno, laakiin waxaan rajaynaynaa, ayay ku leeyihiin, in ama Biden ama Trump wax badan micnaha ay kaalin ku yeeshaan in ay arrinkaas hor istaagaan. Waqtiga aad ayuu ugu yaryahay reer TikTok Amerikaanka, cid kastoo ku nool Maraykanka TikTok isticmaasho. Berri micnaha in yani Trump talow qaanuun ahaan ma la soo celin karaa, waa sidee yani runtii? Laakiin aniga sidaan qiyaasayo macquul ma ahan. Waxaadna arki doontaan in TikToka uu caadi uga shaqayn doono. Laakiin haddii qaanuunkan aanan si rasmi looga noqonin oo micnaha khalaas sidaas arrinka uu yahay oo TikTok sidaas loo mamnuucay, wax kale markii laga soo tago xitaa caalamka kale, waxay ka dhigan tahay dharbaaxa mustaqbalka TikTok khatar gelinayso, micnaha inay ku dhacday. Maraykanka markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna micnaha waddanka ugu muhiimsan elektroniya, micnaha ganacsiga elektroniga, yani internetka America ayaad ka hadlaysaa. Micnaha haddii Maraykanka laga mamnuucay oo warbaahinta caalamka micnaha TikTok ay ka hadli jireen, ay ka hadli jireen, yani runtii waxay ka dhigan tahay dharbaaxa weyn TikToka xitaa caalamka kale inay ku dhacayso. Runtii markii wax kale laga soo tago arrinka amniga, markii wax kale laga soo tago, shaygan waxaad un ku tilmaami kartaa masayr. Micnaha xukuumadda Amerikaanka way ka masayrsan tahay, shaki la'aan waa masayr in micnaha application Shiinaysa uu dhammaan meesha ka saaray wax walbo yani Amerikaan, wax walbo micnaha America laga lahaa, Amerikadeed hooyada micnaha baraha bulshada, in maanta application Shiinaysa weliba sanadba sanadka ka dambeeya uu sii korayo. Waxay ku leeyihin laa laa laa, arrinkan macquul ma ahan. Waana kuwaas Mamnuucayo oo aanan ahayn yani arrin amni qowmi la xiriira keliya, iyadoon ognahay ninka micnaha aslan mas-uulka ka TikTok, micnaha ninka yani CEO-ga TikTok, inuu yahay muwaadin Singapuri ah, Maraykankana ku nool, xaaskiisana ay tahay American, caruurtiisana ay tahay yihiin American. Micnaha isagana uu leeyahay annaga aslan wax xiriir lama lehin xukuumadda Shiinaha. Bal xitaa mar waxaa jirta Congresska ay keeneen oo su'aalo lagu tilmaamay, micnaha su'aalo lagu qosla ay weydiinayeen: ma shuuci baa tahay, ma Shiinays baa tahay? Asaga weli aniga aslan Singapuri ayaan ahay, aniga micnaha TikTok madaxiisa Singapore ayaan kasoo jeedaa, laakiin ayaga leeyihin xukuumadda shuuciga Shiinaha ma xiriir ma la leedahay, lagu tilmaamay micnaha shay ilaa heer yani yar qosol qosol ah. Shayga kale ee rajada gelinaya TikTokeriska Amerikaanka, cid walba ku nool Maraykanka, waa in micnaha shirkaddu ay qaadatay racfaan ay ka qaadatay maxkamadda, ay leedahay yani waxaan u baahannahay mar kale in jalse kale laga yeesho, micnaha qaanuunkan waan diidnay, taasoo xilliga Trump dabcan ay noqonaysa marka Trump imaaday, ninka maxkamadda sare aslan uu reer Trump yahay uu Trump magacaabay. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Inta aan mawduuc kale ku kulmayno, mawduucan aan oga hadlay maanta arrinka TikTok intaanu ku eegayay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.